Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Lcankabuut. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: Wain tukadibuu, haddii aa beenisaan Ilaahay, faqad kadaba, way beeniyeen, umamun min qablikum, ummado idinka idinka horreeyey ayaa Ilaahay beeniyey. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Rasuulka dushiisa ma saaraa inuu dadka si cad u gaadhsiiyo, diintunbaa saaran, waanu idin soo gaadhsiiyey. Awalam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay ui dadku, kayfa yubdiu Allaahu alkhalq, Ilaahay siduu usoo bilaabayo abuurka markuu wax abuurayo, uma yuciiduhu, intaa kadibna wuu soo celin doonaa. Ina daalika kaasi cala Allaahi yasiir, soo celintaasi Ilaahay way u fududahay. Qul waxaa tidhaa: siiruu fi lardi, dhulka socda dad yahow, fanduruu, waxaa eegtaan, kayfa bada'a alkhalq, sida uu bilaabay abuurka. Uma intaa uu abuuray kadib, Allaahu yunshiu, Ilaahay isagaa soo abuuri doona, annash'ata alaakhira, abuurka dambe. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa, cidduu doonu ciqaabaa, cadaabaa, cidduu doonana wuu naxariistaa. Wa ilayhi tuqlabuun, isaga ayaa la idiin celin doonaayo laydin horgeyn doonaa aakhiro. Wamaa antum, dad yahow idinku may hidin, bimucjiziina fi lard, Ilaahay dhulka kuma cajsi gelinaysaanoo kagama carari kartaan, walaa fi samaa, cirkana kagama baxsan kartaan. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, min waliyin, malihidin cid idinku maratuurto idin difaacda, walaa nasiirin, iyo cid idiin hiilisa. Waaladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayadihiisa ku gacan saydhe ka gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisa ay aakhiro la kulmayaanba diiday, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu min raxmati, naxariistaydii way ka quusteen buu lahay. Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihin cadaab kulul, abaalkoodu waa kaa. Waa tilmaamo cajiib ah oo Qur-aanka Ilaahay uu nagu siinaya dhexdiisa subxaana wa tacaala. Aad bay u kala fog yihiin qofka intaasoo wacdiya iyo waana iyo wax sheegmaa dhegaysanaya iyo runtii qofka ka qata, aad bay u kala fogyihin. Bal adigu waxaad qiyaastaa inta aayadood ayna soo maraysa ay inagala hadlaya masaa'ilka caqiidada, ee kaala hadlaya masaa'ilka cabsida, ee kaala hadlaya masaa'ilka cibaadada, ee kaaga warramaya taariikhdii hore iyo taariikhda dambe iyo sunnada Ilaahay iyo Ilaahay addoommaha wuxuu ka doonaya iyo qiimeynta addoommaha. Cajiiba wey. Marka alcayshu maca alqur'aan, inaad la nooshahay Qur-aanka kariimka, noloshaada qaybaha u muhiimsan weeye. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa ruux baa Ilaahay uu ku sheegay waxyiga. Mar walba dhinacaad u baahantay in wax lagaa yidhaahdo Ilaahay kusoo celcelinaya. Kusoo celcelintaasina, sida aynu hore u sheegnay, tikraartaasi waxay keenaysaa sugnaansho shaygani uu kugu sugmo. Wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum, waa khitaab ta'daasi siday muujinayso. Yuu Ilaahay la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa ummadda ciddii Ilaahay diidda, ama kuwii wakhtigii Nebi Maxamed joogay ha ahaadeen, ama kuwa imika ha ahaadeen, ama kuwa soo socda ha ahaadeen. Waayo kitaabkani waa kitaab nool oo marna aan baaliyoobayn, ee mar walba xaakim oo dadka xukumaya. Wax cusub maaha warkaa keenteene, qaar idinka horreeyey baa waxaan sameeyey. Kuwaa wixii ay sameeyeen wuxuu Ilaahay kaga abaalmariyeyna way cadda. Nebiguna kuma eedaysna. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Min Allaahi arisaalati wa cala arasuuli albalaaqu wa calayna atasliim, siduu lahaa axadu aclaami taabiciin. Ilaahay wuxuu isu saaray inuu dadka diinta u keeno, ee rasuulkuna gaadhsiiyo, dadkuna isu dhiibaan ay u hoggaansamaan. Marka haddii Ilaahay tiisii uu isa saarayna siiyey ee danta inoo ahayd, rasuulkuna waajibkiisii gutay, cidda ka soo bixi weyday ku hadhay. Sidaasaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala.
Arrimaha haddaba ilaahnimadiisa iyo awooddiisa daliilka u ah ayaa Ilaahay kolba qayb u xusaya, waana meelaha ugu darana diinlaawayaashu ay diideen. Aakhiraa jirta iyo waa la isxisaabinaya, waa la isa soo noolaynaya iyo waxa aragtidooda iyo aqoontooda ma gaadhsiisna. Iimaanlaawe indhaha ka madow, indheergarad kasta ha sheegtay, halkaa ma gaadhsiisna. Rabbi waxau ihi subxaana wa tacaala: walam yarow kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa uma yuciidu. Miyaanay arkayn, ma indhuhu u baxaan siduu Ilaahay u bilaabayo abuurka? Oo markaad eegto makhluuqaadka aada dhex marayso, shaygiioo noolaanayaad arkaysa, kii uurka ku jirayna isagoo noolaanayaa la arkaya, marka horena meydhaa, marka dambena noolaanaya. Kaa ukunta ku jira ukunta ka dilaacayana isagoo noolaanaya la arkaya. Geedku isagoo noolaanayaynu arkayna, xayawaanku isagoo noolaanayaynu arkayna. Marka noloshani waa mid kuu muuqata. Kayfa yubdiu allaahu alkhalq uma intuu nooleeyey kadib unbuu haddana soo celinaya. Labadan unbuu Ilaahay isbarbar dhigay. Noloshan imika haddaad ku doodi lahayd nolosha aakhira ma arko iyo way iga fog tahay iyo goobjooguma ihi, tan iminkaad goobjoog u tahaye, ma adaa abuuray mise reerkiina mise saaxiibkaa mise sanamkaaga abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacala. Haddaba tan aragtae, ta kale lamida maxaad ku diiday? Uma yuciiduhu baa lagu Ilaahay abuureed arkaysuunbaaba soo celinaya haddana. Ilaahay wuxuu uhi: ina daalika cala Allaahi yasiir. Arrintan Ilaahay way u fududahay, waa run, waxba kuma adkaadaan. Wuu ku celiyey haddana: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka socda, dhan walba eega, xayawaanada iyo dhirta iyo daaqa siduu u nooleeyo. Nin reer miyaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: Ilaahay siduu aakhira dadka usoo noolaynaya? Sidaa aayadduba ay sheegaysa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ninkii kula hadlay luqaduu fahmaya, wuxuu yihi: meelaha reerihiinu degaan sow dooxya ma jiraan daadku maro? Haa buuhi. Dooxaasi marka daad maro ma jirtaa buuhi xabad yaroo nakhiila ama midho ahoo firiyahoo sidaad u eegaysa un mudh ka soo tidhaa meeshoo cagaaran, oo marka horena aan jirina ciidda ku aasnayd, xabad hadhuudha ama raashina ama timira, dabeetana geedkii uun mudh uu soo odhanayo adoo arkaya u jeeda? Haa buuri. Soo saa kuma weynaanayso, meeshu wada dhir ma noqonayso? Haa. Sida halkaa mudh ay uga soo yidhahaan bay dadkuna dee mudh u soo odhanayaanbu. Ilan taniba iskamay soo boodina, Ilaahay baa soo saarae. Sidaad halkaa u arkayso uunbaa Ilaahay usoo noolaynaya. Marka tii oo kale weeyo, waxaa eegtaan buu Ilahay yihi kayfa bada'a alkhalqa uma allahu yunshiu nash'ata alaakhira. Aayaddii hore intay sheegtay si kale u dhigtay aayaddan macaanaysa: in Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina dalika cala Allahi yasiir. Waa lagu disayaa qalbigaaga. Awoodihiisa Ilaahay waxaa ka mid ah inuu dhibna isagu leeyahy, dheefna leeyahy, inkastoo ixsaan iyo cadaaladna uu leeyahy. Cidda uu cadaabaa isaga cadaaladdiisu ku cadaabay, cidda u naxariistaana ixsaankiisa iyo samafalkiisu Ilaahay ugu naxariistay. Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaau wailayhi tuqlabuun. Markaa liiska ka qaybgal dadku Ilaahay u naxariisanaya, asbaabu raxma uu kuu cayimaystay, waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helo. Dad badan baa waxaanay ahayn isu haysto adduunkan jooga, awoodna isbiday. Qaarkood waabaynu soo aragnay. Aayadaha soo socdana Ilaahay wuu inoogu xusi doonaa subxaana wa tacaala, isagoo kuwaa magac dhabi doona iyo waxa ay sameeyeen ninkii Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircoon iyo suuraddana Ilaahay si kooban buu u dulmari doonaa. Marka kuwii awoodaha sheegtay mar walba dad dar la mid ahoo si kala duwan un hadalka u dhigo oo awood sheegta ayaa iska badan, oo wax yaroo Ilaahay u dhiibay ku faana. Ilaahay wuu jawaaba, wuxu uhi: wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa. Mucjiz Ilaahay ma cajsi gelinaysid. Maalintuu Ilaahay ku soo doono isdifaac ma jiro, fakasha iyo firdhashana ma jirto, gabashana ma jirto, muslaxaad la iska muslixi karaa ma jirto. Waa kaa Ilaahay ku dambaysiiye: wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Labadaa Qur-aanku aad buu soo celceliya. Culimadu waxay leeyihin weligu waxa weeyaan cidda ku ilaalinaysa. Balaayo weyn baa kugu soo jihaysatay, waxaa jira dad iskaa garab taaga oo yidhaa loo dhowaan maayo hebel, wax alla wax la taabsiin karaa ma jiro, oo ku difaaco, gaashaanka kuu daruuro, waa weli. Haddii wax kugu dhacaanna dad baa soo gurmado oo wixii kugu habsaday kaa fujiya oo yidhaahda wixii ku dhacay hebel ama laaluusha laga bixiyo ama madax furashaha laga bixiyo ama ha looga ergeeyo ama ha lagu dagaalamo, dee dhinacyo kala duwan isticmaala.
Kaasina waa nasiir baa la ydhaha. Marka balaayadii kugu soo socotay Ilaahay kaaga timi xaggiisa, markuu Ilaahay ku soo doonay, cid joojin kartaana ma jirto, markuu kugu ridana cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Mowlaha dhabta ah iyo gargaaraha ay addoomuhu leeyihiin waa Ilaahay, nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika yaisuu min raxmati wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxay sheegaysaa qofku hadduu Ilaahay aayadihiisa diido. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika yaisuu min raxmati wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Aayadahaasuu Ilaahay kusoo celcelinaya kuwii aayadaha Ilaahay ka gaaloobay. Innaga iyo Ilaahay maxaa iskeen baraya? Macnaha Ilaahay maxaa ina baraya? Aayadihiisa. Aayadihiisa macnaa cilmiga la cilmu alcaqiida, qofka baraya Ilaahay asalkiisa dee waxaa laga qaadanaya Qur-aanka ayaa laga qaadanaya, axaadiidta nebiguna Qur-aankay fasiraysaa. Ilaahay wuxuu inaga doonayo iyo awoodihiisa isagaa iskeen baraya, waxyiga ayuu inoogu caddeeyey. Marka aayadaha Ilaahay oo laga gaaloobo halkaa la iska dhigo iyo aakhiro oo qofku aanu ku talagelin, waa inaanu Ilaahay rajo ka qabin subxaana wa tacaala. Bal hadduu addoonkii Ilaahay rajo ka qabi waayo, Ilaahay muxuu ku falayaa? Dee ila Ilaahay uma baahnee, isagunbaa ku calafla cadaabkaasaanu dhaxlayaa. Dib haddaynu ugu noqonno aayadda 18aad, ummaddanuu Ilaahay la hadlo wuxuu uhi: wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddu waa tasliya, nimankanna hanjabaad bay u tahay diin la-aanta ku jira, nebigana samirsiin bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo qof kasta oo wanaagga uu wado iyo baaqu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhayo lagu diido. Arrintani waa arrin soo dhacday, Qur-aankaa ka warramay. Waxa ugu badan uu Qur-aanku ka warramaana waa qisas fiiha alcibar waalcidaad, waanooyin cajiiba leh. Marka tasliyadaa iyo sabirsiintaas waa in Ilaahay laga guddoomto, qofku uu isqanciyo wanaagga iyo dadaalka inuu maaragtay kusii adkaado. Laysa cala arasuuli xisaabu qowmih wainamaa calayhi iisaalu lbalaaqi almubiin. Markan Ilaahay uhi xasri buu sameeyey, xasri nebiga waxa saaran keliya balaaq inuu dadka gaadhsiiyo. Maxaa markaa ka baxay meesha? Waxaa ka baxay horta lagala xisaabtami maayo dadku waxay sameeyeen. Kii reerkiina ahaa waxaasuu falay, idinkaa isku qola ahaydeenoo waa lagu haystaa. Ilaahay aanada ma yaqaano subxaana wa tacaala. Oo waxaynu aragnaa aadamuhu qof wanaagsan hadduu ka mid yahay, qofkaa qaar ay isxigaanna uu xumaado, isagaaba loo dilaa ama loo qabsadaa ama loo eedeeyaa ama wuxuu geystay lagala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa kii idinkaa muxuu waxaa noogu sameeyey. Ma jirto taa. Ehelkiisaba ha ahaadeen, adeeradiiba ha ahaadeena, kuwii inkaartu ku dhacday nebiga diiday, Ilaahay wuxuu leeyahay adiga lagaala xisaabtami maayo, waxay iyagu geysteen lagu weydiin maayo. Arrinta saddexaad aynu ka fahmaynaa waxa weye laa shaya cala Allahi tacaala casiir, falbad'u fii qudratihi kalicaada. Laba meelood buu Ilaahay kusoo celiya: ina dalika cala Allahi yasiir, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Soo celin bilowga hore abuurka Ilaahay uu khalqiga markuu abuuraya bilaabay ayuu barbar dhigayaa soo celinta. Ilaahay miyay u kala fududahay markan horuu bilaabaya iyo marka dambuu soo celinayo? Maya, waa isugu mid. Oo sidii dhibta yarayda markii hore u abuuray isagoon meelba ka eegan ayuumay marka dambena la mid. Laakiin dadkan maadaamayaan dad caqli yar oo Ilaahayna cuquushooda abuuro og yahay, waxay iyagu farsameeyaan fahmi karaanbana Ilaahay wuxugu sheegaya. Innaga waxa marka hore aynu abuur samayno, soo celintiisa inaad dib u farsamayso ayaa kaaga sahlan bilowga hore. Inaad tijaabo gasho, ku celceliso, cid ka eegato, naqshadiisa celceliso, taasaa qofka ku badan. Saa daraaddeed waxaad mar samayseed mar labaad samayso, mar saddexaadka wuu kuu dhib yaryahay. Marka tii ay dadku garanayeenba haddii lagula hadlo, bal bilowgii hore ogolaatae, adiga agtaada soo celintu miyaanay ka dhib yarayn bilowga? Maxaad Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala u diideysaa? Markaa labadaasi waa miqyaaskii basharka ayaa Ilaahay uu kula hadlay si ay wax u fahmaan.
Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa. Waxaa Rabbi uu xusayaa subxaana wa tacaala addoomuhu naxariista halkay ka raajacayaa waa Ilaahay Alraxmaan. Marka fatuuba liman naala araxma bima qadama min aaacaat. Naxariistaana waxaa lagu gaadhaa in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala oo la adeeco. Naxariistana waxaa lagu waayaa in la caasiyo. Markaa kol hadduu Rabbi yidhi wuxuu u naxariisanayaa cidduu doono, labadan baa isberber yaalla. Cidduu doonana wuu cadaabaya, cidduu doonana wuu naxariisanaya. Waana lagu sheegay asbaabtii keenaysa cadaabka iyo asbaabtii naxariista keenaysa, adaaba kala dooranaya. Marka caqli iyo cilmiba isticmaalo, ma sababaha keena cadaabkaad mari mise sababaha keena naxariista Ilaahay? Ilaahayna naxariistu inala doonaya subxaana wa tacaala. Markanuu Ilahay yihi wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, wuxuu Ilaahay isheenna u jeedinaya inu tusinaya calaa dacfi alinsaan mahmaa kaana. Qofku awood kastaba ha lahaadee siduu itaal daran yahay, awood kasta ha lahaado siduu itaal daran yahay. Gaalada waxaa marar badan ku dhacaa dowladahooda waaweyn xoogga sheeganaya wax la idhaahdo aafaadka dabiiciga ee caamka ah. Balaayooyin waaweyn baa ku dhaco iska caama, waxbay wadaan, markaasay gurmadda fidiyaan, mar bay ise soo taagaan oo ay yidhaahdaan arrinku annaga wuuna dhaafay. Dowladaha reer Yurub nin ka midabaa maalmihii corona viruskii yaraa corona lagu saliday buu hadlayoo, Faransiiska haysta ahaa baan u malaynayaa, oo wuxuu yidhi arrinku mek Talyaanigu ahaa, arrinku annaga wuuna dhaafo, xagga saruu haatan u gudbay buui. Xagga sare muxuu uga jeedaa? Ilaahay baa gacanta ku haya buui, annagu arrinkani gacanta iyada wuu ka baxay. Markay tarabtabar u dhinteen sida xoolaha ee bannaankii cusbitaal noqday. Cuqubooyinka iyo nasiib darrada dadka ku dhacda waxa weeye quusta. Ulaa'ika yaisuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Fashataana bayna almu'mini waalkaafir. Gaalka iyo mu'minka farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka mu'minkaa lahu marjaciya, meeluu ku tiirsado u laabtuu leeyahy marka arrinku ku adkaado, oo Ilaahaya subxaana wa tacaala. Walaa tayaasuu min rawxi illaah inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Sidaa uu leeyahy Nabi Yacquub, naxariista Allaha ka quusanina, cidhiidhi kastoo ku fuula Ilaahay baad kula tiirsanaysa, Ilaahayow baad leedahay. Laakiin iimaan laawuhu waxa kalifaya inuu quusto dee marjaciyad ma leh, meeshuu u laaban lahaa ma leh. Marka innagu waxaynu kula tiirsanaynaa oo aynu u cabanaynaa, aynu u cararaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala si uu inooga dulqaado wax walo aynu dareynayninaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.